Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa. Inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxaanu kaga hadlay qodobo kala duwan, waxaana ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Rooda Jaamac Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Axmed Abakor Maxamed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa sheegay in ay Somaliland qaaday wadadii aqoonsiga. Waxaanu intaasi ku daray in halkudhigga sanadkan yahay aqoonsiga Somaliland, oo ah mid ay Somaliland waddo dheer u soo martay, islamarkaasna marun ay doonaysay inay adduunka ka hesho aqoonsi caalamiya.
Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajoogga Somaliland hawsha dalkeenu maanta uu kusoo guulaystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydun og tihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeenu wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu u dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow half million dada, dhaqaalo burbur, magaalooyinkaoo burburay. Meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doontaa raalli ha ka noqoto, ciddii doontaa ha ka soo horjeedsato.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Soomaaliya. Waxaanu wasiirku sheegay in aanay jirin cid hor istaagi karta aqoonsiga Somaliland. Waxaanu wasiirku intaasi ku daray in ay Soomaaliya geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii ay u baabiin lahayd heshiiska is-afgarad ee dhex maray wadamada jaarka ah ee Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland carabka ku dhuftay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka hadli karin xidhiidhada caalamiga ah ee ay Somaliland galayso.
Xukuumadda Villa Soomaaliya oo maalmihii dhaweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government, gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kana way gelaysaa, kana uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa u mahadnaqay qurbajoogga Somaliland meel ay joogaanba dadaalka weyn ee ay muujiyeen iyo siday iskugu xidhan yihiin. Waxaanu wasiirku sheegay in halkaasi laga sii wado howlaha horumarinta dalka.
Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano Heshiisyo sida aynu loo saxanay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan wakti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aad iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityada Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalintii dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aada iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan communityo already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oo aan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay. Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. Wakti walba maanta halkudhegeenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta ina hor joogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia, oo ah dee runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso. Marka waa inaynu ka hor tagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee colnimadu ku jirto, ee xumaantu ku jirto, ee aan loo tudhahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.